Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Haruun Films, dhammaantiin waa idin salaam asxaabay. Asxaabay, waa soo laabanay channelkeena. Kadib fiidiyodeena sidan hore ayaa soo dhigan doonaa insha Allah. Asxaabay, waxaan rabaa inaan idinka rabo inaa fiidiyogan like noo saartaan, sababtoo ah like hadaa noo saartaan meel dheer ayuu noo gaaraya fiidiyoga, dad badan ayaa arkayaan, taasna ani waxay ii tahay dhiirigelin. Bilow filimka waxaan tusayaa gabadhan, magaceedana waxaan ogaanaynaa inuu yahay Miya. Miya waxay bilaabaysaa inay suuxii hurdada kasoo kacda iyadoo soo aadta dhankii shaqadeeda, waxayna bilaabaysaa inay soo dhacdo baska iyadoo imaanaysa shaqadeeda. Waxaan barayaa gabadha magaceeda in loo Miina waxaa ogaanaynaa inay tahay Tirisha saaxiibadeeda, iyadoo soo wacaysa Tirishada, waxayna ku dhehaysaa saaxiiba dhalasho wacan. Tirisha arrintaas way ku farxaysaa iyadoo mahad celinaysa saaxiibadeeda, waxayna imaanaysaa dhankii xafiiskeeda. Waxaana aragnaa Tirishadeena kuwaalanta actor caan ah, waxayna bilaabaysaa dhad actor oo waxaa rabo inaan maalin uun kula kulmo, iyadoo dhees rajada ugu weyn waa taas, maantana waa dhalashadeeda, waan rajay doonaa inaan kula kulmi doono. Dhanka kale waxaana tusayaa qof daahson oo imaanaya meel lagu gado bombalayaasha yaryar, wuxuuna bilaabaya inuu bombal kamid ah meel geliyo, isigoo bilaabaya inuu meesha ka ay soo tago. Waxaan ogaanaynaa inay arrintaas sir ka dambeyso. Tirishadeena Miyi waxay u imaanaysaa booskeeda iyadoo ku dhahaysa booso waxaa rabaa inaa fasax qaata maanta, maanta waa dhalashadeeda. Booskan wuu ku xanaaqaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho ayamaa shaqada si fiican taa uma qasid, asaa fasax iga soo doonanay miya. Wuxuuna bilaabaa inuu meesha kasoo buriyo, waxayna imaanaysaa xafiiskeeda. Waxayna iska imaanaysaa xafiiskeeda iyadoo meesha iska fadhiso. Waxay maqlaysaa dad ah happy birthday, waxayna u malaynaysaa in iyadoo loo wada tuurtaas, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, laakiin nasiib xumo laag dhaafaya. Waxaana loo socday gabadh agteeda fadhisa Tirishada, waxayna bilaabaysaa Tirishada inay ismashquuliso iyadoo ambaliynaysa gabadhaas. Xabaar kabacdi meesha waxaa la keenayaa Fiyooro, wuxuuna arkaya wiilkan Fiyoora natiisha magaceed qoran tahay, sidoo dhahay adiga magacaaga oo qoran Fiyoora. Tirishadiina waxay soo xasuusanaysaa saaxiibkeeda, waxayna bilaabaysaa in dhada isiima iisoo dhiibi, waxayna bilaabaysaa in niyadda ka faraxda iyadoo dhahay saaxiibkii way jecel yahay miya. Waxayna sii wadanaysaa shaqadeeda iyadoo bilaabaysa inay gudagasho shaqadeeda. Waxaan arkaynaa in la gaaray xilliga ka bixi lahayd shaqada. Waxaana u imaanaya labadan lamaano iyagoo ku dhahayaan saaxiibii waa daadsanaa, anaga meelaa u soconaa. Waxaanu sheegayaa inay maqaayadka agsumeyn ay shaqada sii buuxiso. Tirishadeen maka diidaysa, waxayna bilaabaysaa inay shaqadooda qabato. Intay shaqada qabanayseen waxaan arkaynaa inuu taleefankeeda ka damaya. Tirishadeen ma oga arrintaas. Markay soo qaadato taleefankeeda waxay ogaanaysaa inay taleefankeeda ka dansaya, iyadoo soo aadaysa dhankii xaafadeeda. Waxayna bilaabaysaa inay fiiriso jeceylkeeda fariimo inuu soo diro, waxayna arkaysaa inuu fariimo badan usoo diro, iyadoo imaanaysa xaafadda jeceylkeeda. Waxaan arkaynaa Tirishadeena Maaliatay inay riyo galays iyadoo kuriyoona in saaxiibkeeda xiriir soo bandhiga doono oo guursan doono. Waxayna bilaabaysaa in dhahdo xiriirka ay soo bandhigtay kabaran, waxayna bilaabaysaa inay kasoo laabto riyadaas, waxayna kasoo warbixisaa saaxiibkeeda. Laakiin nasiib xumo Tirishadeen sidee wax filays uma dhacayaan, wax walbana waxay u dhacayaan si cadsigooda. Tirishadeen waxay arkaysaa in baakadkeeda alaabteeda inay meeshan yaalaan, waxayna ku dhahaysaa maxaa qaldan. Wiilkeena wuxuu bilaabaa inuu dhaho xiriirkeena meeshaan ku dhamaado, wuxuuna sheegaya waxaan rabaa inaan kala tagno. Laakiin Tirishadeen waxay malaynaysaa inuu kaftamayo, waxayna ku dhahaysaa saaxiib deji inta taleefanka qawiya maasana ula kaftamaysaa. Wiilkeena wuxuu bilaabaa inuu dhaho kaftamaase wax kuu sheegay. Tirishadeen waxay dhahaysaa xiriirkeena waa hagaajin doonaa, isdeji. Laakiin nasiib xumo wiilkeena wuxuu ku dhahay nolosheena ma taagna in hadda xalin, wuxuuna ku dhahay xiriirkeena bis waa inuu meeshaan kusoo dhamaada. Wuxuuna sheegaya in guriga u baxda. Tirishadeen waxay go'aansanaysaa inay iskaga soo tagto. Tirishadeen waxay bilaabaysaa inay tuugtida soo gadato iyadoo bilaabaysa inay waddada iskaga orayso. Waxaana u imaanaysa maamo waddada maris iyadoo ku dhahaysa gabadheedii isdeji, waxayna bilaabaysaa Tirishadeen leedahay wax walba waa caadi, iyadoo bilaabaysa inay meesha kaga soo dhaqaaqdo. Waxayna arkaysaa dukaan lagu gado bombalayaasha iyadoo soo aadaysa dhankii dukaanka. Waxayna soo galaysaa dukaanka iyadoo arkaysa inay dukaanka yaalaa bombayaal fara badan, iyadoo bilaabaysa inay aragto baakad meel ku rasaadsan, iyadoo arkaysa bombalayaal khatar ah inay ku jiraan. Waxayna bilaabaysaa inay soo qaad mid kamid ah bombalayaashan, waxayna dhahaysaa qof iyo hadiyanaysa wax malaan, aniga waa inaa hadiyad ka daa. Waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii kaashiyeer. Kaashiyeerku wuxuu bilaabaa ku dhawaa nasiib badan tahay maadaama hadiyada qaadatay, wuxuuna ku dhahayaa nasiibka way bedeli doonaa. Tirishan waxay dhahaysaa ani qofku nasiib cunaya maalinta dhashadii xataa meysta qof garabkeeda taagan, iyadoo iskaga soo tagaysa meesha iyadoo bilaabaysa inay siidato toortaheeda. Waxayna bilaabaysaa inay niyeysato in nolosheeda 180 digrii isbedesho, ayna hesho qof iyada daryeelaya mar walba garabkeeda taagan, iyadoo habeenkaas ka seexanayso.
Subaxii markay soo kacday waxay bilaabaysaa inay maqshay dhawaqa albaabka iyadoo su'aalaysa dhankii albaabka. Isla markii albaabka furtay waxay arkaysaa xiriirka caanka ah inuu hortaagan yahay, waxayna dhahaysaa aniga Margono waa, iyadoo dhahaysa fanaanka kuliyo jir waa fanaanka mar walba. Waxayna bilaabaysaa inay dharbaaxdo. Intaas kadib waxay ogaanaysaa inay waxaan riyo ahayn, iyadoo bilaabaysa inay fiiriso xariifkan. Xariifkan waxuu dhahaa anigoo caana may albaabka igu xirtay. Tiishiin waxay bilaabaysaa inay gudaha soo geliso, iyadoo bilaabaysa inay koofiyad ka xirta tooraha. Toorahan wuxuu dhahaysaa ani koofiyadda wato waa daalay, adiga wajiga maxaa igaa daboolaysaa? Isagoo bilaabay inuu koofiyadda ka bixiyo ookiyaalaha. Waxayna weydiinaysaa saaxiibo maxaa iisoo booqatay? Wuxuuna dhahayaa waxaa rabaa isbuuc dhan inaa kula joogo. Tiishiin waxay anima isbuuc dhan la joogaysaa? Wuxuuna u sheegayaa isbuuc dhan inaa la joogayo, maanta xataa ay ka bilaabanaysa isbuucaas. Wuxuuna u sheegaya inuu banaanka ku sugaya cabaar ka bacdi ay u imaada. Tiishiin waxay dhahaysaa diyaar waaye. Isigana wuxuu bilaabay inuu soo macsalaameeyo, wuxuuna u sheegayaa inuu u wado beerta. Tirishadeena way farxaysaa. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay soo qabato teleefonkeeda, waxayna wacaysaa saaxiibadeeda iyadoo ku dhahaysa saaxiibo maanta waxaa ii imaaday John Ho. John Ho waxayna bilaabaysaa inay John Ho runa ii imaaday. Saaxiibadeeda.
Waxay ku dhehaysaa, saaxiib, waa la tababaleen xalaa kaniini qaldan. Waxayna ku dhehaysaa, saaxiib, anaa iga leexatay, adiga ma way aaminaysa. Iyadoo bilaabaysa inay taleefanka ku damiso, waxayna furaysaa buuska saaxiibkeeda hore. Waxayna bilaabaysaa dhahda, xariifkan fariimaha jaceylkan badan oo qori jiray, isigana si fudud ayuu igaga tagay. Iyadoo bilaabaysa inay dhahda, xariifkan buuggiis waa inaa soo xiraa, meeshana kusoo xiraa haddii nolol cusub. Waxayna bilaabaysaa inay soo diyaariso, iyadoo soo aadaysa xaggii John Ho. John Hona wuxuu keenayaa gaari kala kacsan. Tiishin waxay fiirinaysaa gaariga, Atuurana wuu u macnayaa, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho, saan dhammaa i fiirinaysaa, isagoo bilaabaya inuu gacanta kasoo qabto, wuxuuna keenayaa dhankii gaariga. Tiishin waxay dhahaysaa, saaxiibo, lacaga ku fadhiisa taajira u tahay. John Ho wuxuu sheegayaa hantidan oo dhan inuu sii tacbay, wax walba hantidan ku saabsan inuu isaga leeyahay. Tiishin waxay dhahaysaa waaya, wuxuuna bilaabaya inuu keeno meesha beerta, isagoo ku dhahay, beertaana rabnaa inaan maanta dhan ku baashaalnay. Isagoo ku dhahay, beerta meesha jecesha waa aadi kartaa, anigana ku raacaya. Tiishin waxay bilaabaysaa inay aragto baal soconaya, waxayna ku dhahaysaa, baashaas oo ku haysta waa inaan aadnaa. Iikan waxay soo aadaya dhankii baashaas, waxayna bilaabaya inay abaar baashaan iskaga baashaalaan. Tiishin waxay bilaabaysaa inay waqti fiican iska qaadato. Tooraan oo ku faraxsan yahay Tiishada farxadeeda. Isla markiiba waxay bilaabaya inay meesha imaadaan, waxayna arkaysaa Tiishada wiil gabdho sawir ka qaadaya. Arrintaasna waxay soo xasuusinaysaa jaceylkeeda hore mara sawirka qaad qaada inuu ka diiday arrintaas, waxaana bilaabaya inuu dhaho, sawir migayso, waa inaan meesha ka tagnaa. Tiishin waxay bilaabaysaa inay murugooto. Waxaana soo fiirinaya Atuura, wuxuuna ku dhahayaa, maxay tahay murugta ku haysaa? Tiishin waxay dhahaysaa, soo bax, meeshiiska aadeyna. Waxayna bilaabaysaa inay caajisa xoogaa ahaa. Waxaan arkaynaa Tiishin inay shiishka inaba caadi ku ahayn ee si fiican wax u tooginayso, waxayna bilaabaysaa inay wax badan toogato. Tiishin waxaa laga dhahayaa shiishka waa ka qayliyay. Batooraan wuxuu bilaabaa ka walaa Tiishada, waxaana lasoo siinaya jalata askari. Matooraan wuxuu bilaabaa inuu jalaatada kaliya ma isku cunaysa, ani wax maysiinaysa ma. Tiishin waxay dhahaysaa, adigoo caana ma jalaatadii u baahan? Laakiin Atuura wuxuu ku dhahay, anima wax laa ma jirto, waa inaad jalaatada siisaa. Waxaana bilaabaa inuu jalaatada cunaa. Tiishin way la yaabanta Atuura sida uu dhaqmayo. Isla markiiba Atuura weji furay, meesha waxaa soo maraya laba taageera Atuura, waxayna bilaabeen Atuura buuq funaan. Atuuraan wuxuu bilaabaa inuu la yaabo taageerayaashan, wuxuuna bilaabaa Tiishin inuu gacanta kale soo qabsado si uu meesha kasoo ordayo. Wuxuuna usoo cararayaa xaggii albaabka banaanka, si uu bilaabaa inuu keena Tiishada banaanka. Wuxuuna dhahayaa, maalintan si qurux badan oo kusoo qaadan Soomaa. Tiishin waxay dhahaysaa, si qurux badan oo kusoo qaadan. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho, waa hooyanayna Soomaa. Wuxuuna bilaabaa inuu Tiisha kusoo qaado dhankii gaarigiisa. Tiishin waxay dhahaysaa, saaxiibo, inaba caadi matid, maalintii way i qorxisay. Waxayna ugu mahad celinaysaa Atuuraha sida qurux badan oo maalintiisa u qurxiyay. Atuurahan wuxuu bilaabaa inuu dhaho, waxaas waa caadi. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibteeda inuu la joogo jecelkeeda, waxayna ku dhahaysaa, saaxiibo, telefoon lagaa soo wacay, waa bixir waa la aydhin. Isigana wuxuu ku dhahay, saaxiibo, shaqo degdeg ah ii soo baxdo, waa inaa baxa. Waxayna bilaabaysaa inay fasaxdo. Waxaan arkaynaa John wuxuu bilaabaa Tiishada keena hotelkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, waa ku keen xaafadaada, haween wanaagsan. Tiishin waxay dhahaysaa, adi xataa haween wanaagsan. Iyadoo bilaabaysa inay kasoo degtay gaariga, Atuurahana wuxuu bilaabaa inuu ka daba imaaday, isigoo siinaya jaakadiisa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho, dhaxanaa jirto, intay guriga galaysa waa inay dhaxan ii ka arkin. Tiishadana waxay bilaabaysaa inay dhoola cadayso, iyadoo soo aadaysa dhankii saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo, saaxiiba ultim waa hela qof iga taxadarayo. Waxayna bilaabaysaa dhahdo, qof aad iyo aad ii daneynaya maanta la kulmay. Waxayna ku dhahaysaa, saaxiibi, hadda waa ka reysan doonaa kii kala jeclaa. Waxayna bilaabaysaa kaas qalbigiisa tartiib waa igaa bixi doonaa. Tiisha saaxiibadii waxay bilaabaysaa dhahdo, saaxiibi, aniga alaa qof waqti siiyey. Waxayna bilaabaysaa dhahdo, xariifkan hadduu ku jecel yahay si dhaba u jeclaa adigana. Waxayna bilaabaysaa inay Tiisha meesha soo tagto. Waxayna bilaabaysaa inay imaado xaafadeeda, iyadoo soo xasuusanaysa ekiskeeda hore. Waxayna bilaabaysaa inay kaasaa u jeclaad way jeclaalaa way ficnaa lahayd, iyadoo arkaysa geedka meesha yaala. Waxayna soo xasuusanaysaa laba geed inay maanta soo gatay, hal geed kamid ah inay isiga siisay, iyadoo bilaabaysa inay geedkan xiliya ma waraabiyo mise ma waraabin. Waxayna go'aansanaysaa inay wacdo. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiisha ekiskeeda, waxayna bilaabaysaa inay Tiishada soo wacdo. Isla markiiba uu ka qabanaya, wuxuuna weydiinayaa waxay rabto guryahan ka yaala. Tiishada waxay dhahaysaa, waxaa rabaa inaad geedkaas waraabisid oo geedka xirtirtidna. Wuxuuna bilaabaa inuu aniga ka taxdaraya, isigoo bilaabaa inuu geedka dhan soo qaado, wuxuuna ku ridayaa qashinka. Wuxuuna bilaabaya inuu qashinka ku riday dhammaantiis. Waxaan dhahayaa, dambiyaba isoo wicinba. Tiishadana waxay bilaabaysaa inay wacdo waalidiinteeda. Isla markiiba waxaa qabanaysa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa, way aaba ma jooga? Aabahana wuxuu bilaabaa inuu u jaakira gabadhiisa, wuxuuna dhahayaa, gabadheeda mala hadlaya. Tiishadana waxay bilaabaysaa inay aabahani waan ku jecelahay, waa ogaa inaga xanaaqsanta, Allah kaga raalno. Waxayna ku dhahaysaa, aab, waa ogaa anina weynaad, ana mar dhowr inaa guursid, waana guursanaya. Aabahana arrintaas markuu maqlo wuxuu bilaabaa inuu farxo, isigoo bilaabaa inuu dhaho, gabadheeda ii dhiib, laakiin hooyadaa ka diidaysa. Waxayna bilaabaysaa inay taleefanka. Waxaan arkaynaa Tiishadana imaanaysa meesha dhiga jirta bombolayaasha, waxayna kabaanaysaa mid kamid ah iyo baakad meesha ku jiray. Waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii qashin qubka, waxayna weydiinaysaa maamada inay aragto baakadkaas. Tiishadana way waanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay raadiso Ultimin. Waxay arkaysaa warqadda. Tiishadana waxay fahmaysaa sababta Atuura ula jeedo maanta oo dhan. Waxayna soo xasuusanaysaa hadal oo ku dhaha, nasiibkaaga wanaagsanaa doona, aniga miyii qof hadda la kulmaysa horaa ila kulantay. Tiishadana waxay ogaanaysaa inuu yahay ninka dukaanka wax ka gadanayo, wuxuuna ku dhahayaa, nasiibkaaga wuu fiicnaa doonaa. Tiishadana arrintaas way ku farxaysaa.
Asxaabay, fiidiyowga qaybta koowaad waa soo gaabiyo xoogaa, waa la socdaa. Qaybteena labaad ayaa 14 daqiiqo noogu dhigi doonaa insha Allah. Marka saaxiib yaal, fiidiyowga waa inaa meel dheer noo gaarsiisaan oo like aa noo saartaan oo share aa noo dhaadaan, xataa si aa channelkiin dad badan oo u helo. Asxaabay, waxaan leeyahay waan soo laabtaa kadib insha Allah, fiidiyo fiican ayaa iga heli doontaan.